Jaamacadda Jigjiga ayaa lagu qabtay shir weyne looga hadlayay habka loo maareyn karo nafaqadarrada ku dhacda dadka iyo xoolaha. Ujeedada shirkan ayaa ahaa sidii Geeska Afrika looga ciribtiri lahaa nafaqadarrada lasoo darista bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha Maxamed Yuusuf Rooble iyo madaxweynaha jaamacadaha Doctor Bashiir Cabdulaahi Maxamuud, oo sheegay inuu yahay shir aqoon isweydaarsi lagu wadaagayo.
Soo socotay waa conferencegii saddexaad run ahaantii, oo ah hay-ado fara badanna ay ka qayb qaadanayaan, jaamacadduna runtii iyaduna ay qaybteeda waajibaadkeeda ka qaadatay. Marka conferencega waxaa loo baahan yahay mustaqbalka ilaa 10-ka sane ee soo socota, 2030-ka ilaa la gaadho, bal arrimahan yacni nafaqa darrada soo noqnoqonaysa, gaar ahaan Geeska Afrika, sidii wax looga qaban lahaa, taasoo cilmi baadhis dhab ah ku salaysan in la sameeyo. Marka conferencega federaalka iyo hay-adaha deegaan ka shaqeeya intaba way ka qayb qaateen, runtiina wuu sii socon doonaa mustaqbalka haddii la yidhaahdo. Annagu jaamacadahan waxaan ka qaadanay runtii waxaan rabnaa daraasado fara badan oo nafaqada ku saabsan. Daraasaadkaasi waxay ku salaysan yihiin runtii wax dhab ah oo yacna waxyaabahan soo noqnoqonaya ma aha keligaya, xafiiska caafimaadka iyo xafiiska beeraha iyaguna waa qayb bay ka yihiin. Hase yeeshee nafaqa darrada waxyaabaha inta badan dadka uu dhibaatada gaadhsiiya waa dumarka, haweenka, caruurta yaryar, dumarka uurka leh. Marka nafaqa darradaas iyo caruurta yaryar intaba nafaqa darradaasi soo noqnoqotay in bal xal loo helo dhibaatadaasi oo layska kaashado hay-adaha ka howlan nafaqa darrada sidii ay wax uga qaban lahaayeen, annaguna aan cilmi baadhistii loo baahnaa si daraasad dhaba intaan samayno waxyaabaha sababaha u ah iyo waxyaabaha loo baahan yahay sidii wax looga qaban lahaa in aan annaguna iska kaashano.
Waa shir aada muhiim u ah oo iskugu yimaadeen jaamacado kala duwan iyo aqoon-yahano kala duwan iyo wasaarado heer federaal iyo heer deegaan, oo muddadaa uu soconayo daraasado kala duwan oo laga sameeyey meelo kala duwan lagu soo bandhigi doono. Dabcan shirarka noocana waxyaalaha ugu muhiimsan ee laga helaa waxa weeyaan aqoon isweydaarsi, isla markaana gashi u noqonaya siyaasadaha lagaga hortegayo nafaqa darrada oo kale, ama yacni xukuumad ahaan qaabka loo address garaynayo dhibaatooyinka la xidhiidha dhinaca nafaqada.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka Maxamuud Maxamed Cabdi ayaa sheegay in waqtiga lagu jiraa uu yahay waqti adag, loona baahan yahay in la iska garab istaago xaaladahan oo kale.
Qaabka loo maareyn karo nafaqa darrada ku dhacda deegaanada xoolo dhaqatada. Markaan leenahay xoolo dhaqato, dee deegaankeenu 80% dadku waa xoolo dhaqato. Marka gaar ahaan waxaad moodaa jaamacadda Jijiga iyadoo ka duuleysa habdhaqanka dadkeenna iyo qaabka ay u nool yihiin in loo raadinayo in loo diyaariyo qaab lagaga hortegi karo ama lagu yareyn karo nafaqa darrada, iyadoo la isticmaalayo qaab cilmiyeysan oo sayinsi ah. Dadkan weliba xoolo dhaqatada ah, sidii maadaamay meel ka meel ka guurayaan, sidii loogu heli lahaa qaab lagu gaarsiiyo adeegyada la xiriira nafaqa darrada, iyo iyadoo la iska kaashanayo xafiisyada ay khuseyso sida xafiiska beeraha, xafiiska caafimaadka iyo jaamacadda Jijiga iyo xafiisyada kale ay khuseeyaanba. In nafaqa darradu markaad eegtid waa xanuun ka yimaada cunto yaraan jirka ku timaada, amaba in qofka nafaqa darradu hayso uunan helin cunto isku dheelitiran, ama qaabka uu cuntada loo siinayo ilmaha ama hooyada uurkali aynan ahayn qaab waafaqsan in siduu ku heli lahaa cunto isku dheelitiran. Marka waxay u baahan tahay wax keliya xafiiska caafimaadku keliya uu maareyn karo maaha. Waxay u baahan tahay in xafiisyada bahwadaagta ah sida xafiiska beeraha iyo xafiiska xoolaha iyo xafiisyada ay khuseyso dhan inay si guud uga wada shaqeeyaan. Marka jaamacadda Jijiga waxaan halkan ooga mahadcelinaynaa maadaama ay soo agaasintay shirweynahan caalami oo khuburo ilaa iyo dalka South Africa xataa ay toos nagala socdeen, maxaa la yidhahdaa, virtual meeting.
Waxaana kasoo qayb galay jaamacadaha dariska ee Hargeysa iyo Golis, iyagoo ka warramay faa'iidooyinka ay leeyihiin shirarka noocan oo kale.
Waxaanu wada shaqayn dhow leenahay jaamacadda Jigjiga oo si fiican runtii aanu wada shaqayno, waana aad baan ugu mahad celinaynaa kasoo qaybgalkaan kasoo qayb gallay iyo shirka ay martigeliyeen ee ah shirkii saddexaad ee nutritionka. Waxaa kale ay jaamacadda Hargeysa ay inta badan ay ku lug leedahay, ka shaqaysaa nutritionka, iyadoo maaragtay support badan oo xagga communityga awarenesseska Iyo waxyaaba badan baa siisaa community-ga Somaliland meel kastoo ay degan yihiinba.
Shirkan caalamiga ah ee ka dhacaya jaamacadda Jigjiga, kuliyadda maaragtay College of Medicine and Health Science, waxay u taagan tahay sidii loo horumarin lahaa community-ga. Shirkanna wuxuu ku saabsan yahay xaaladda nutritionka iyo food security-ga si guud dadka ku nool Geeska Africa, khaasatan bahweynta Soomaalida. Jaamacadda Jigjiga University waxay ku faraxsan tahay inay kasoo qayb gasho shirkan. Sidoo kale jaamacadda Jigjiga University markasta waxay u taagan tahay in la horumariyo baahiyaha aasaasiga ay leeyihiin bulshadeena Soomaaliyeed.
Khuburo ku xeel dheer dhanka nafaqadarrada ayaa dhankooda si live ah uga qayb qaadanayay intii uu socday shirkani. Anisiis Cabdiraxmaan, Horn Cable TV, magaalada Jigjiga.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.